Maxay Firdhiye u daba socdaan? Waxaa lay sheegay wiil aniga qaraabadayda ah in shaqada laga eriyey. Maxaa looga eriyey baa layidhi. Waxaa looga eriyey $100 oo xisaabiyo ahaa, xisaabtii laga waayo. Baaritaan markii lagu sameeyeyna, niman xafiiska kala shaqaynayey oo mission Campbell la geliyey oo $100-kaa la cunay baa dacweeyey. Isweydii, maamul Soomaaliya ka tirsan in $100 xilka lagu waayo, muxuu macnaheedu yahay? Xaggay Soomaali ka dhacday? Waa waddooyinka iyo akhlaaqiyaadka iyo asaasiyaadka aanu rabno Soomaalida inaanu barno oo ku soo celinno dowladnimada iyo isla xisaabtanka. Inta Firdhiya uu mas-uulka ka ahaa halkaana, haddii lasoo sheego $1 oo ninkaa ku leexday, gacanteedaan ku casilaynaa. Jirka ahaya ka qarqari maaye ee waxaan ka qarqarayaa ka soo socda. Waxa Firdhiye loola dagaalansan yahay iyo SSC na waxa ay tahay in laga hortago isla xisaabtanka iyo dowladnimada iyo transparency-ga kusoo foolla Soomaalida oo aanu tusaalaha ugu nahay haddaan nahay Soolaysana. Haddaba annaga nama soo gelin masaalix Daarood wax la idhaaho. Sideedabana Daaroodka xiniyaha iyo siyaasadda isma amaahiyo. Daaroodna waxa ah dadka marka lagu soo duulo isu duule eh, siyaasadda labada walaalahabaa isku dila. Waxaa la yidhahdaa, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf 60-kii ilaa iyo uu ka geeriyooday wuxuu diiday nin Majeerteena oo soo baxa, nin Majeerteena oo soo baxa. Inta badan siyaasiyiinta iyo nin kasta oo ka aragti duwanaa dalka Cabdullaahi buu uga tegey. Ilahi ha u naxariis subxana wa tacaala. Nin halle buu ahaa oo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharaftu ay maana uga fadhido, walow aan ahaa anigu dadkii la khalday ee dhallinyarada ahaa ee aar ahaan ra'yi ahaan ula dagaalamay. Qodobkaas haddaba, Daarood baa masaalixdiisa Laascaanood doorashadeeda loo jeenji garaynayaa. Duulaankaasi ma aha aragti Soomaaliyeed, waana aragti loo soo xawilay oo goosatooyinka ay u wakiisheen shisheeyaha berigii la doortay Cabdiweligaas oo rajo badan laga qabay waddanka in aqoon-yahan yimaado. Ayaan waxaan soo jeediyey, uniyow ninkaasi suurtagal ma tahay intuu Siilaanyo inuu tago inuu yidhaahdo, "Adeerow, si aynu Soomaali u raadino, bal intan isugu keen dar oo weliba adigu madaxweyne ka noqo, anna aan ra-iisul wasaare kuu noqdo"? Mise maalintii dambe wuxuu leeyahay xadka Puntland waa Godin Labe. Meeshaan joogay niman dhalinyaro reer Puntland aan isku qabsana. Waxaan ku yidhi, niman yahow, haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi wuxuu ka jawaabayay in la yidhaahdo xalka Galmudug waa xadka Galmudug waa Burtinle. Waxaan idhi, ninkani waa professor, adduunkuu soo arkay oo jaamacaduu wax ka soo dhigay sida laynoo sheegay. Inuu luuqadan ku hadlo oo sida kuwa wax magaratada ahi u jawaabeen uu u jawaabaa, shakhsiyan bay meelka dhac ku tahay. Maxaa yeelay Godin Labe xaggee ku yaallaa? Intee Puntland u jirtaa? Ka soo gudub. Niman yahow, siyaasadda SSC iyo doorashadeeda iyo waxaa la rabo in laga sameeyaa laguma matelayo Daarood, lagumana matelayo Soomaali, lagumana matelayo Harti. Dadka Hartiga ah, caafimaadka qaba, ku faraxsan xorriyadda Laascaanood, dhiiggoodii iyo maalkoodii ku dhammaaday halkaas, oo cid kasta oo Hartiya leh oo magaca Puntland wadaagaa waxa ay ku faraxsan yihiin sida ay wax u socdaan. Cidda ay dhibaysana waa naqaana kuwa ay yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa dagaalka Laascaanood oo socda oo aan kow joogin inaan ka degayay khatarta ay maagan yihiin kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Saa darteed ha la feejignaado. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa, yaa mudan inuu isu sharaxo hoggaanka SSC? Hargeysa nimankii jiray anigu hadal uma yaraysan. Nin la yidhahdo Jaheeye ayaa halabuur ku soo kordhiyey luuqadda Soomaaliga iyo social mediaha oo la yidhaahdo isagaa iskeenay. Nimankaa anigu ma rabin inaan dabagalo, laakiin waxaan rabaa inaan idinku celiyo xusuusta dib hore. Nimankaa waxaan uga idhi, waxaana rabaa inaan idin dhegeysiiyo mid ka mid ah oo hadda kaambeynarada Cabdirisaaq Khaliif ka mid ahoo Ataash la yidhaahdo, luuqad uu leeyahay. Nimankaasi wixii ay Laascaanood ka geysatay SNM waxay u ahaayeen sahlayaal. Waxay ahayd in lagula xisaabtamo haddii dadka aanay diintoodu qabyaalad ahayn.
Ee Islaam ay yihiin, Ilaahay ay yaqaanaan, qaanuunna ay leeyihiin oo ay rabaan inay noolaadaan, waxay ahayd laba in loo qaybiyo: qayb la toogto iyo qayb xabsidaa in lagu xukumo. Nimankaas saad ka war haysaan, mar walba waxaa baacsan jiray nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo ku jeesjeesi jiray oo fagaarayaasha ku ceebayn jiray. Wuxuu odhan jiray: cid ma matalaan, garaadadoodii ma keeni karaan, calooshoodu shaqaystayaal weeye, gobolladooda lama tegi karo. Arrintaasay marka dhibsadeen. Marka tuduc aan berigaa afarray aan berigaa nimankaa u sameeyey baa waxaa ka mid ahaa: reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyaguba go'doonkuiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelka u xidhmay ee furihii goobaya, jahaaday u guureen iyaba haatan garan waayey, guryahooda nimanka u tegey oo baahida u geysay. Oo Faysal Gooriya ayaan gebagabaynayo. Waa niman go'aan, waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday. Waxba ha u garaabina, gar buu Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada hayna, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna oo weliba geeriyoonayna oo nala gumaadayo oo cadowgu gaada iyo toos nagu garaacayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo, ninka Hargeysa goobyaalayo gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyeye, wax kale kaama ay gelin. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aad sheegataan waruma geysaan, dadaydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen, gasin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, inta lagu gumoobo dhammaad garab ka saarteen, gabalkiin dhacyaye meel xun baa gelalafaysaan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Wax badan baa nimankaa ka idhi, laakiin nimankaa waxaan ku ilaaway oo aan ku cafiyey oo aan isaga daayay inaan ka warramo waxay ahayd tallaabadii 10-ka goor aan ka mahad celiyey ee Cabdirasaaq Khaliif. Cid kale oo anigu meeshii waan ka tegay oo waan ka imi macna nooma samaysa annaka. Yacni ataariikh walwaaqic, xusni alkhaatima ayaan ka filaynay Cabdirasaaq oo uu bilaabay inuu continue ka dhigo, laakiin intuu jaha kale intuu naga aado, annaga inna loo soo adeegsado, meaningkeedu waxa weeye isagaa iskaanay. Ninka la yidhahda Ataash, saad ka war haysaan, dhowaan wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigaas wuu fiicnaa. Ninka Saleebaan Xaashi la yidhahdo, rugcadaaga saxaafadeed oo aan salaamayo, ayaa waraysigaa qaaday oo nin reer SSC ah. Ereyga Firdhiye lagu haysto, Cabdirasaaq Khaliif uu ka dhawaajiyey maalintii dhaweyto, Deni laga soo xigtay oo laga dheeganayo, Ciro aaminsan yahay, Muslin iyo gaalba Firdhiye ka diiday, ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: SSC maxay u magacaabi weyday guddida wadahadalka? Ilain Somaliland guddi bay wada cawday. Weriyaha odhanaya. Ataash si wacan buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: guddidaas lama magacaabin. Wuxuu yidhi: miyaanay ceeb diblomaasiyadda wejigabax ku ahayn in guddidaa la magacaabi waayo? Ado ma xusuusto hadda wuxuu kaga jawaabay ninka la dhahdo Ataash, laakiin qodobkaasaan idiin sheega. Saleebaan Xaashi wuu og yahay in Ciro iyo ninka la yidhaha Cabdulqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo isheeg, ninkii Habar Yonise la odhan jiray, ma garanay magaciisa, waan laawi, waan xusan doonaa. Waxay aaminsan yihiin inuu conflictigan yahay inside Soolna ay bariga Somaliland tahay, bariga Sool tahay, khasabay tahay guddi in la magacaabo, labada guddi wada fadhiisaan. Ujeeddada guddidaa ka dambaysana markaa idiin sheegaya, guddidaasi fan baa nimankan ku socda, Imaaraad iyo Ingiriis baana dabada ka wada. Ujeeddada guddidaa loo rabaa waxa weeye guddidaa marka la magacaabo in guddidaa la iibsado, aakhirkana guddidaasi ay noqoto dhangad lala dhaco SSC iyo Firdhiye iyo hogaanka halkaa jooga, oo la yidhaahdo waa horiyo dabadiid, wuxuu ka yimi qolyo xag jira, xaguu ka yimi, wadahadallada waa ogol lahay, nabadda waa ogol lahay, ilii nimankii waa la iibsadeen.
Waa horaan idinku sheegay inuu culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo isimo nin walba ka diiday inta nimankaasi ay sheeganayaan dhulkeenna. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo Hawd iyo Sanaag u degan yihiin hoteella Hargeysa ku yaalla. Guddi baanaan magacaabay, waanaan la fadhiisanayn, waanaan la sheekaysanayn, waxbaanaan isu ahayn, nabad baanaan ka wada hadlay. Saleebaan Xaashi wuu og yahay, laakiin 30kii sano ee dadkan la rabaysanayay, rag waaweyn iyo siyaasiyiin iyo wadaadoba waxay aaminsan yihiin inay Sool Somaliland tahay. Ilaahu aanan magacaabin nimanka culimada ay hadda Cabsaaq dabada ka riixaya, laakiin maalinaan fogeyn baan magacaabi doonaa oo beenta u sheega soo lugooyey. Ilaahow aanan magacaabin isimada waxaan ninkan ku qanciyey. Cabdirasaaq Khaliif mar baa jira gumuc la riday, galaaftay ninkii ridee nin iin lowdaa gujada. Waan ka xumahay Cabdirasaaq waxa ku dhacay ah, laakiin waxaan u arkaa inay tahay mission isaga lagu magacdilayo oo doorashada Soomaaliya aan rabnay inaan u dirno lagaga reebayo oo isaga future-kiisa zero lagaga dhigayo. Maxaa yeelay, in lagaa daba keeno fadeexadaha lagaa hayo iyo jariimooyinkii ummadaada aad u geysatay in lagaa.